Daawadayaal, waa mar kale iyo Somali Week oo idinkaga imanaysa garoonkii ay ka dhacaysay maantay oo cayaarta kooxda One Play United iyo kooxda Somali United. Waxaana ku soo baxay goolal ama rigoorayaal kooxda One Play United. Goolhayihii maanta waxa uu ahaa Jaamac oo isagu ka yimid dalka Maraykanka, balse kooxdan runtii ka helay inuu maanta la cayaaro One Play United. Jaamac, ka warran cayaarta maanta bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii? Adigu maadaama goolhaye aad ahayd, nin waaye arag aad ahayd, ka warran cayaartan bilow ilaa dhammaad, sidee bay ahayd?
Wallaahi horta Ilaahay u mahadnaqayaa, maxay ahayd, maanta guushuuna siiyey. Ciyaarta aad way adkeed. Somalia United waxay ahayd team experience leh oo rag aqli leh si u ciyaarayeen, laakiin annaga ciyaal yaraan ahayn oo firfircoonida iyo aan ku soo baxnay maanta dagaaltan saan u dagaalamay.
Ka waran runtii saddexdii gool ee kaa dhashay? Adigu maxaad u malaynaysaa runtii, qalad yar oo dhacay mise adigu dhinacaagu ka yimaadeen?
Maya, wuu imaaday because anaka ani ma horta maanta maba ugu talagelinba inaan imaado, inaan ciyaaro ma ugu talagelin. Waxaan imaaday inaan asxaabteyda aan fiirsado, aan support gareeyo aan ugu imaaday, aan u imaaday. Macalinka Wembe waan isnaqaanaa, markaas ugu dhahay ma haysto goalkeeper, waan iska ciyaaray. So saasaan u ciyaaray. Khaladada waa raggan weligay lama ciyaarin, waxay ahayd miscommunication, way dhasheen. Waxaan ka samayn karin malahayn.
Ka waran kooxdan One Play, kooxdan Somalia United? Runtii waxay ahaayeen cayaartooy dhisan, cayaartooy cusub maanta inay u yimaadeen. Ka waran ayaga runtii maanta niyaddoodu aad bay u sarraysay. Cayaarta dhammaadkeedii idinkaa guusha ku raacday, taa ka waran?
Wallaahi waxay ahaayeen, saan ku dhawaa, Real Madrid oo iskugu keenay rag aad aad iyo aad u fiican, laakiin banooniga waa wadno wadnaan ku ciyaarayna maanta. I think wayna underestimate gareeyeen ciyaalka Wembley.
Laakiin cayaarta inteeda badan xoogaa waxaad u malaysaa in kubadda laydinka haystay, in fursado badan runtii ay helayeen qolada kale, balse ay iska khasaarinayeen. Mar dambe jaanta isla hesheen, maxaa iska kiin bedelay?
Horta first half ha way nagu socdeen because qoraxdaan haysay and waxaana haysay hawadaan nagu socotay, dabeeshaan nagu socotay. So ragganna waa waxay ciyaarayeen kubadda dhaadheer, way nagu socday first half. Second half aan isla hadalnay, sheekada way isbedeshay. Maxay ahayd, way arkeen ciyaalkan inay raggan 11 11 u garoonka yahay.
Ka waran cayaarta runtii waxaa la isla gaaray ilaa iyo rigoorayaal markii arbiteraha amaba runtii garsooraha uu firimbiga yeeriyey oo la yidhi rigoore rigoore ayaa loo baxaya. Adigu maadaama aad tahay ninkii goolwalaha ahaa oo la sugayay, pressure ma ku fuulay?
Maya, wallahi Toronto waxaan imaanayay 10 sano. Sanadaa jiro aan qabtay anoo London Star isku soo baxnay 2006, sagaal rigoor aan qabtay. So wax pressure ima ani goalkeeperka pressureka ma saarno marka rigooraha, ninka rigooraha qaadanayo pressureka saaran yahay. So waxba ima saarnayn, pressure ma saarnayn ani.
Ka waran kooxdaada Washington? Sanadkan idinku inaad timaadaan bay ahayd, cayaarihii kama aydan qayb gelin. Maxaa iska kiin bedelay?
Wallahi anaga si aadaan isku diyaarinay. Waxaana lagu dhahay, I think maybe 3 or 4 days ciyaaraha intay bilaabeen strike baa socda. Sida Saciid guddoomiyaha lala soo hadlay oo lagu dhahay, maxay ahayd, we don't know, maybe 2 more weeks ay soconayaan. Annagana rag wada shaqeeyaan nahay, vacationkii wada qaatay, waxaan oo schedule ku socdo. So mana ogaan, confirmation lama siin waqtiga bilaabmana inay garoon hayaan. Saasaan marka iskaga baaqan intaan waqtigan iskaga dhumin. Marka waxaana nagu imaaday rag asxaabtaya imaaday inaan iska support garay. Maantana garoonkaaba hore liiga soo geliyo.
Ka waran cayaarihii waa socdaan, kooxda Washington iyo kooxda London Stars keliya ka maqan. Idinku xoogaa ma dareemaysaan wax qalad aad ka tirsanaysaan guddiga qabanqaabinaya cayaaraha, maadaama idinka Washington iyo London Stars keliya la baajiyey?
Personally niyaho, ani personally and I think and inay they should have done better. Dadkan waxay sameynayeen 15 years, 15 years sameynaya, waa inay way ogaayeen inuu waxaan dhacayo, inay kasii fikiraan ahayd, plan inay sameeyaan. Laakiin maxaa samaynaysaa? I mean, we always waxaa la dhahaa Soomaaliya nahay, the status quo waa warasigo maxaa.
Kooxda runtii Washington, kooxihii lagu bilaabay Somali Week-ga magaalada Toronto ayaad ka mid ahaydeen. Waxa ahaydeen runtii tixgelin gaara in la siiyo. Sanadda ma ka waran runtii, idinku ma imaanaysaan mise waad caraysantihiin oo maaragtay waxaad aadaysaan Minneapolis, cayaaraha kale lagu qabanayo dalka Maraykanka?
Wallahi taas waxay u taallaa guddoomiyaha tiimka iyo guddiga bay u taallaa, laakiin annaka waxaan caraysanahay ma jiro. Waxaan u baaqana uun wax confirmation guarantee ana lama siin. Ciyaarihii waa la cancel gareey baana lagu dhahay.
Maxaan kaloo sameynaynaa?
Jaamac, dadka cayaarta maanta daawanaya runtii aad bay ku warhayeen markay kugu arkeen goolka kooxda Wembley United. Runtii niyad weyn iyo farxad bay muujiyeen inay maanta badinayaan. Adigu qof ahaan yaa kugu dhiirigeliyay inaad goolhaye noqoto?
Iyo nin Ceydiid la dhaho oo maxay ahayd oo reer Atlanta. Markaan yaraa garoonkaan rabisaan inaan u galo. Marka Soomaalidana booteeriga uma maleeyaan inuu yahay ciyaartooy. So markaasuu gooshu gelin jiray, ugu dhihi jiray, "Kubadda xoog marka u socoto ka leexo, ta khafiifka qabo." Saasaa marka aan u jeclaaday. Markii dambena waxaan dhahay, waxaan waa waxaan aan rabo inaan sameeyo. Markaas macallin Giftinaa imaaday, saasaan u soo baxay jaamacad semi pro. Waxayba noqotay goalkeeperka waa most important person in the oo ciyaarta ciyaarayo.
Ka waran macallin Giftin, asagu fadhigiisu magaalada gobolka Atlanta ayuu degan yahay, adiguna reer Washington baa tahay. Marka macallin Giftin kooxdiisa ma u ciyaarta adigu?
Macallin Giftin kooxdiisaan hadda waxaan ahay tababarka dhalinyarta Washington DC, laakiin xiriir wuu naga dhexeeya because Atlanta waa meeshaan ku soo koray oo marka Soomaaliga la dhaho meeshaan magacayga aan ku soo baxay waa Atlanta. Hadda maxay ahayd hadda, laakiin macalinka Washington baan ahay, dhalinyarta macalinka Washington. Still I am part of Atlanta. Waxaa naga dhexeeya cooperation baa naga dhexeeya annaka iyo macallin Giftin iyo reer Washington iyo reer Atlanta. Haddii iyaga baxeen waan is caawinaa, annaga haddaan baxeen waan caawinaa. That's it.
Ka waran Cabdiraxiim iyo kooxda ciyaartooyda Wembley United, see kuu soo dhaweeyeen maanta?
Waa istaqaana Cabdiraxiim. Markuu u imaaday dee nin wuxuu ahaa oo underdog buu ahaa, goalkeeperna haysan. Ciyaarta haddaa goalkeeper haddaa haysan wax ma samayn karto. So waa iska galay anoo daalan oo saakaan kasoo saaka soo drive garay 8 hours. Wallahi bisigaan iska qabsan, waa iska galay. Waa arkaysa wixii maanta dhacan.
Ka waran hadda ciyaaraha semifinal soo gaarteen, idinku tababar ma samaynaysaan mise sidiina ku sugaysaan ciyaaraha beri dhacaya?
Wax tababar la sameynayo ma jiro. I think waa rest un baa loo baahan yahay, caawa jiif la seexdo oo beri un inuu ciyaarta la sugo. Wax la samayn kara ma jiro hadda, beriya la ciyaaraya ciyaarta.
Ka waran runtii kooxdaadii, maamulayaashii runtii kooxda Washington DC, haddii fursad ay u helaan in halkan kaa daawadaan, wax fariin oo aad gaarsiinayso, maadaama maanta Toronto aad joogto, aad ka ciyaartay ciyaarihii toddobaadka Soomaalida, asxaabtaadiina ay joogaan magaalada Washington DC?
Wallahi waan xaggan ka wada salaami lahaa Saciido, guddoomiyaha Nuuridiin oo ah macallinkii dhalinyarta waaweyn Soomaaliyo, Caraale, Khaliif Rico. Waan soo waa meeshan aan ka salaamay. Wax kale aan u sheegay, way ogyihiin Toronto sidii hore sanadkan ma aha. Garoomadii waaweynaha lagu ciyaarayay, wixii lagu ciyaarayay maaha. Annaka waxaan caro u ahaynay, caro u hayaan Washington raggan ma aha. Just waxaan lagu dhahan waa la cancel gareeyey. Waa iska joognaa, maxaa kaloo samayn karna ma jiro.
Jaamac, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waraysigan aad maantayto aan runtii naga ogolaatay shabakadan Somali Week. Aniga oo ah Muxudiin Jaamac, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaabna oo idinkaga imanaya garoonka cayaaraha semifinalka toddobaadka Soomaalida magaalada Toronto. Somali Week, nabadgelyo. So let me have your